Mashaariic haddaynu helana maamul baynu nahay, haddaynaan helina waa dhaho wallahaya baroor baa la qabsanayaa, waa la ba'ay, waa la hogey, maamul ma nihin, dowlad ma haysanaa la odhanaya. Dadkeenna waxaa daashaday in laga shaki siiyo, tuhun la geliyo, mugdi la geliyo jiritaankooda iyo maamulkooda ay haystaan ee ku yimid dhiigga shacabkooda iyo shuhadadooda. Mashruuc yaroo biyodhaamis ama ceel la qodayo baa waxaa la odhanayaa waqooyi bari kuma jirto, baroor baa la qabsanayaa, waa la ba'ay, waa la hogey, maamul ma nihin, dowlad ma haysanaa la odhanayaa. Ilaah baan idinku dhaarshiyey, markii aynu halgamaynay, aynu dhimanaynay, aynu dagaalamaynay, ma in ceel laynoo qodan u halgamaynu dhimanaynaayo? Waxaynu u dhimannay oo weli u taagannahay in masiirkeenna iyo magaceenna iyo aayaheennu gacanteenna uu ku jiro oo aan cid kale ayan inoo meerinayn. Tii ma haysanna aynu. Mashaariicdan aynu ka maqannay reer waqooyi baryo ee dhegaheenna daashatay, aqoon-yahan badan baa halkan fadhiya, dhallinyaro soo shaqaysay baa halkan fadhida. Maamullada kale soo baara oo research sameeyo oo sidatan hadda aynu nahay ma soo mareen mise maanta is doorteenba garhkaa loo qabto oo loo furay mashaariicdii. Sanad baynu haddeer joognaa oo maamul buuxa aynu nahay. Sanadkaa aynu joogno maamuladii inala midka ahaa 4 iyo 5 sannadood baa Galmudug baa ugu sokayso ay ku qaadatay in mashaariicda developmentiga loo soo daayo, waana wax cad. Halkana waxaa soo fadhiistay habeen habeenada ka mid a madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Galmudug oo haddeertaa agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta. Wuxuu ka sheekeeyey xilliguu madaxweyne ku-xigeenka ahaa oo ahaa 4 sannadood oo ay dhammaysteen inayan hadal haynba wax mashaariica. Reer Galmudug laakiin marna kamay shakiyin inay yihiin state jiro oo buuxa oo dhammaystiran, marna kamay shakiyin. Reer waqooyi bari maamulkoodii qadiyadooda kama shakisana, laakiin brobagando iyo tashwiish kharash lagu bixinayo oo kuwo fara badanoo wax magarooda innaga inagu jira lasoo marsiinayo baa qayb ka ah in dadkan laga shakisiiyey qadiyadooda iyo mabaadi'dooda. Aynu qadiyadda iyo mabda'a ku taagnaano, mashaariicdan iyo khayraadkan xag allay ka imanayaan oo waayi mayna haddii Ilaahay ka dhigo. Anigu inaan iska warramo dooni maayo, laakiin weli maamul kale oo aan dadka ka
Soo dhawaad khayr, ninkaas aad daawanaysaan waa Cabdiqaadir Firdhiye oo runta u sheegay dadka kasoo horjeeda maamulkaas, islamarkaana dhahay waa la hoogay, waa la ba'ay, Somaliland usoo gala, intaa wax ka jiraan arrimo saas ah ayuu ka hadlay Cabdiqaadir Firdhiye sida aad daawateen. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa dagaalkii Ciise iyo Isaaq oo mar kale soo laabtay. Ee 2 maalin ka hor waxaa idiin sheegnay inay tahay ballan ku beenaalayaal ciidamada Somaliland aysan sax ka ahayn heshiiskii nabadda ay la qaateen dadka deegaanka Geerisa, waxayna isla shalayba weerareen dhanka iyo deegaanka Cabdulla Gadiid. Xaaladdu ma sahlano, mar kale Ciise oo amar la siiyey inuu dagaalka galo, xaaladda Cabdiraxmaan Cirro oo laga deerinayo ayadana waa soo qaadan doonaa, iyo cabsida gabadha Fiimo Quuje oo gurigeeda lagu weeraray oo iyadana cabsi weyn markaasi wajahaysa oo falaqayn doonaa. Koonfurta Soomaaliya, ciidamada Soomaaliya oo lagu wareejinayo amniga guud ee Soomaaliya, ayadana waa falaqayn doonaa. Barnaamij Shirgaray meel fakaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa ee dhanka iyo waqooyi bari. Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu sheegay in maamulka waqooyi bari marnaba uusan jirin, haddii mashaariicdan lasoo fasaxana maamulka uu shaqayn doono, haddaan lasoo fasixinna maamulka uu shaqayn doono. Laakiin propagandada waqooyi bari waa lagu ba'ay, waxba kama jiraan, nolol ma taalo, waxyaabaha suuqa la gelina wax ka jirana male. Meel kasta ayay culeyska iyo dhaqaale la'aantu ay ka jirtaa. Bal maamulka Somaliland maxaa ka jiro? Gabiley banaanbaxyaa ka jiro, Burco banaanbaxyaa ka jiro, 4 bilood ku dhowaad biyo ma haystaan bahera Burco, xaaladda meesha maraysa, weysaqaad iyo musqusha wax lagu galan lahay. Marka dhaqaalaha Cabdiraxmaan Cirro oo leeyahay waqooyi bari kusoo jiidana xaguu yaala? Waa wax been ah, waa propaganda, waa film aan shaqaynin. Marka waqooyi bari way jiraysaa oo yidhi mar walba cidda dulmiga wadda iyo cidda dhibaatada waddana ayaday anfacaysaa. Waa arrin saxa, waana arrintaas ku taageersanaa maamulka waqooyi bari halgankii ay soo galeen inay ku taagan yihiin. Haddii aan tagno dhanka iyo Geerise iyo dhulkii, maxaa la yidhahdaa, dagaalka oo ka dhacay, dhaqaaqyo kaloo ciidana ka jiro. Dagaal kale ayaa shala ka dhacay, maanta waxaa leeyahay saasaa dhacayso deegaanka Cabdilla Gadiid, deegaano kale ku xeeran ciidanka Somaliland iyo wax si toos ku farasaarayo kuwa maxaa la yidhahdaa, beesha Ciise. Waxaana dhibkaas keenay ciidanka Somaliland. Maalinba meel cusub ay weerarayaan, maalinba meel cusub oo dad shacab Ciise ay joogaan ayay weerarayaan. Laakiin kuleelkooda way arkeen. Dhammaan odayaasha gandaha beesha Ciise waxay fasaxeen beesha Ciise inay dagaal gasho. Waqtigan wixii ka dambeeyo inay dagaal gasho inay ku qasban yihiin. Waxaana ka keentaa laleeyahay dulmiga loo geysanaya beesha Ciise. Fiiri, geerisaha weer lagu qaaday, dadkii laga dilay ayaa waxaa lagu leeyahay waa laga hadlayaa, waa laga heshiinayaa. Tiyoo loo fadhiyo ayaa mid kale la bilaabo. Ma taasaa cadaalad ah? Ma xaq baa meesha kasoo dhow? Ma nabada kasoo dhow? Dad ay nabad kasoo dhowdaa maaha. Dagaal toosa ayaa lagu qaaday beesha Ciise, dulmigeena weli waa socdaa. Ciisena way ka jawaabeen, waxay yidhahdeen hadda wixii ka dambeeya meeshaan ku aragnay ciidanka Somaliland waa bis. Sool bari iyo waxaasaa ku hayseen iyo waqooyi bariye, hadda waxay dhaheen wixii ka dambeeya waxaa arki doontaan gobolada Salal iyo Awdal oo gacantiina ka baxay. Mar dhow waa las wareysan doonaa. Marka rasaastina meesha weli waa ka dhacaysaa, dagaalkii wuu jiraa, heshiis ma jiro. Ciidanka Somaliland waxaa waaye walwal ayay ku hayaan shacabka deegaanka, xaaladdu cirkaasi ku jirtaa. Ciidanka Ciisena magaalooyin badan isku fidiyeen oo hadda ay ka mid tahay deegaanka Cabdulla Gadiid iyo deegaano kale oo hoos tagtay Lughaye. Deegaano kale ayay iyaduna xaaladdu ka taagan tahay. Mar mar ka dambeysa waa sidaas, xaaladdu way kasii daraysaa. Dagaaladaas dhibaatay keenayaan. Ciidanka Somaliland iyo weliba beesha Gudabiirsan waa wada socdaan oo sog yihiin. Mid baa lasoo wacay oo taliya ah oo ciidanka maxaa ka tirsan Somaliland ka tirsan ayaa wuxuu leeyahay ilmaha naga dhintay waxbay sheeg sheegayeen, saddex cunugaa naga dhimatay waxbay sheegayeen kulahaa beesha Ciise ee Geerisa degan. Fiiri waxaas, hadalkaas ma hadal oo nin taliyo ku hadla? Waxyaabaha layaab kale kasoo yaray ay kamid tahay. Marka beesha Ciise dulmigeedu wuu socdaa, dhibaatadii loo geysanayo weli waa socotaa. Ilaahay ha ka badbaadiyo fidnada Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa ay la wareegayaan dadkaas shacabka, Ilahay ka badbaadiyo. Haddii aan tagno dhanka iyo Cabdiraxmaan Ciro, waxaa leeyahay xaalad jahwareera wajahaya odagii. Meel walbana waa iska soo xiray, Jabuuti iska soo xiray, Soomaaliya iska soo xiray, waqooyi bari iska soo xiray, meel kasto adduunka ayaa markaas u furnay. Dowlad deegaanka Soomaalida iska soo xiray. Dhanka kale dibadaha warkooda ma jiro, Carabaha iyo Khaliijka wax bixin jiray warkooda ma jiro. Meel kasta Cabdiraxmaan Ciro waa isku go'doomiyey. Waxaana yeelaya siyaasad xumada. Siyaasadda adoon garanaya markaa hal mar ku boodid dhiiqa ku gelinay. Marka hore siyaasadda ku cusubta waxaa la rabaa sanadka ama 2da sano hore inaad isgaabiso, siyaasadda barato, maxaa la yidhahdaa, waxan aad ku dhex jirto, qaabka wax u socdaan, shirqoolada la isku dhigo, adduunka waa la isku dabagediyaa. Qaab aad umalaynin wax u socdaan waa inuu fahmaa qofka marka siyaasiga ah. Ma fahmi karo Cabdiraxmaan Ciro, hal mar uu kusoo booday, diblomaasi oo iska ahaa, wax shaqo kuma lahayn siyaasad. Intaasoo jeeroo raadiyo ku fashilmay. Halka mara Ilaahay waxaa waye Muuse Bixin ceebkiisa shacabka ay qabeen ayaa hal mar asaga lagu doortay. Haba lagu doortee, dadka siday u farxeen oo isdhahay ninkan wadani la baxay, xisbigiisu waa fiican yahay, wadani waaye, nabadda meel fiican ay mari doontaa, Soomaaliya heshiin doonto. Wixii dhan waxba kama jiraan. Koofiyad darta u gal, Etoobiya soo dhaweyso, Imaaraad hoosta ka gal, DP World balaayo maxaa la saaxiib, inta inta ku orod. Waa kaasaadi odagii meel cidloo ka taagan, wax taageero oo hadda ka haysta adduunka ma jirto. Koofiyad dartaasoo ayadana culeys kale iska haysto iyo asagii meelahaas meereysanayo, shacabkana waxba uma hayo. Markaas wuxuu ku leeyahay waqooyi bari aan soo jiidanayna, Sool bari aan soo xaraynayna. Waxaas goorme laga tegay? Filin shaqaynayna wada Cabdiraxmaan Ciro, goorme laga tegay Sool bari iyo waxaas? Sool bari ma jirto, waqooyi bari waay, waana lagu kala tegay. Maamul ahaanayna kaa noqdeen, waana kaa gacan baxeen. Ha ka daba dhiman, haddaa ka daba dhimatana waa ku shalaynay. Marka buuq fara badan ayaa jiro, waana ogaan doonaa meesha uu ku dambeeyo. Haddii aan tagno isla magaalada Hargeysa, gabadha Fiimo Quujaaheed gurigeeda ku baxsan lahaa, meeshii ay degneyd ayay ku baxsan lahayd hoteelka. Waxay kale ku baxsan weysay meelaha markii aado soo caweyda, meelaha iska caweysan tagto, ayadana ma fakanayso, meel kastoo lagu daba taagan yahay. Waatay dilka ka badbaaday, la daba taagnaa, haddana meel kasta loo daba taagan yahay. Habar Jeclo waxay wacad ku mareen magaalada Hargeysa Fiimo Quujo dhextaal in la arki doono. Howsheedu ma sahlan. Boodboodka waxay dhaheen waa nagu badisay, haddana Faysal Cabdi Bootaan waxbaa la tooganaa maqlaynay, ma yeelayna dhaheen. Marka ina Fiimo Quujo anaga nagu dhex noolaato, canshuurteena cunto, saraakiisheena lagu toogto, maxaa la yidhaha, magaalada Laascaanood, arrin dhici doonto maahan leeyahay. Xaaladdu ma sahlan. Koonfurta Soomaaliya haddaan tagno, weli siyaasaddii iyo xaaladihii qoorta la iskula jiraa, marba marka dambeysana waa lasii qabsanaya. Siyaasaddu kala guur badan ayay samaynaysaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa kusoo wajahan, maxaa la yidhaha, firaaq ciidamada ah. Ciidanka ATMIS ama AUSSOM loo yaqaano ayaa baxaya sida la sheegay dhamaadka sanadkan. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in amniga ayada si toos ula wareegi doonto, ciidankeedana ay markaasi awood u leeyihiin inay amniga la wareegaan, ka horna inay markaasi howlgallo badan la samayn doono. Arrimahaas ayay ka dhawaajisay dowladda Soomaaliya, waana arrin wanaagsan haddii ciidamada Soomaaliyeed meel walba ay la wareegaan halkii ATMIS iyo balaayo kale ay dhex joogi lahaayeen. Waxaan aaminsanahay in ciidanka Soomaaliyeed ay meel walba la wareegi karaan, sababtuna waxay tahay haddaba ayagaa jooga gobolada dhexe joogaan, waxay joogaan sheegeen Hiiraan, Shabeellaha Dhexe joogaan, Shabeellaha Hoose joogaan, Jubbooyinka joogaan, maxaa la yidhaha, Baay iyo Bakool joogaan, meel walba ciidamo Soomaaliyeed jooga, Gaday joogaan. Ciidanka Soomaaliyeed maanta meel uusan joogin ma laha. Saasay tahayna ayagaas ku filan.
Meelaha ay ATMIS ay joogto meelo yaryar waa, wax dagaalana ma galaan, dhibaato kalena isuma keenaan. Marka dadkaasi inay naga baxaan Soomaalinimada faa'iida ugu jirto markii la fiiriyo. Wamaasintii barnaamij sheergaray meel fog gaarsiinta barnaamijka. Barnaamij la kulmi doono, nabadgelyo.